Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan oo janalka Dabagalka Wararka oo 25-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah doorashada Puntland oo cakiran iyo xaalad kasoo wajahday bixitaanka Qaatumo. Waa kuwii qodobada ay wax iska bedelayaan kadib go-aankii isimada Qaatumo ay ka qaateen doorashada Puntland. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo arrimo xasaasiya ka hadlay. Sidee Xamaas ay u isticmaashaa hubka Israa'il? Muxuuse yahay hubka cusub ay heleen Maraykanka oo wejigabax kala kulmay Australia kadib markii ay diiday howlgalka Badda Cas, iyo sirdoonka Maraykanka oo Iiraan ku eedeeyey in faraha ay kula jirto arrin halisa? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Xaaladda Puntland ayaa cakiran kadib markii isimada deegaanada Puntland ay soo saareen go-aan ay kaga baxeen ka mid ahaanshaha maamulkaas, islamarkaana ay caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn doorashada Puntland ee Janaayo 2024. Go-aankan ayaa keenay in hubanti la-aan ay ku timaado dhismaha dowlad goboleedka Puntland iyo awood qaybsiga beelaha, iyadoo aan la ogeyn sida lagu geli doono doorashada soo socota. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, Axmed Sheekh Cumar Xasan, ayaa qoraal uu si shakhsiya u soo saaray waxa uu ku sheegay in go-aanka isimada SSC Qaatumo uu yahay sharci darro, islamarkaana uu baalmarsan yahay habraaca heshiisyada iyo ka bixistooda. Dhinaca kale, musharaxiinta madaxweynaha ee Puntland ayaa si taxadar leh usoo dhaweeyay go-aanka Qaatumo ay kaga baxday doorashada iyo ka mid ahaanshaha Puntland, balse waxay soo jeediyeen in la helo heshiis kala guura si SSC Qaatumo ay kaga baxdo Puntland. Waxay kaloo musharaxiintan dalbadeen inaan lasoo xulin xildhibaanada SSC ka hor 31-da Disembar inta laga helayo heshiis loo dhan yahay oo arrintan laga gaaro. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo doorashada Puntland ay ka harsan tahay 2 toddobaad oo qura, islamarkaana ay xubno ka socda beesha Dhulbahante ay ka mid yihiin guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee madaxweyne Siciid Deni uu magacaabay. Haddaba maxay yihiin qodobada ay wax iska bedelayaan kadib go-aanka ay qaateen isimada Qaatumo? Faahfaahinta warbixintaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Isimada Khaatumo ayaa soo saaray go-aan ay ka gaareen xulista xildhibaanadii ay ku lahaayeen Puntland, kuwaas oo dhan 17 xildhibaan. Go-aankii isimada ayaa yimid xilli xulista xildhibaanadu ku socota ee ka socota Puntland, qaar badan oo ka mid ahna ay odayaasha dhaqanku soo saareen. Sool iyo Buuhodle ayaa lahaa tirada ugu badan hal beel ee ku lahayd baarlamanka Puntland, laakiin hadda go-aankaas ayaa haddii uu hirgalo bedelaya qaab dhismeedka saami qaybsiga baarlamanka. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ah afhayeenka garaadada ayaa waxa uu sheegay in ay ka furan waayeen inay qaataan go-aankan kadib soo jeedinta dadka Khaatumo. Garaadka oo ka jawaabaya haddii tani abuuri karto khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgala Puntland iyo Khaatumo ayaa sheegay inaysan filaynin inay dhacdo, balse ay si walba iyagu yihiin kuwa ku khasban inay qaataan waxa shacabka Khaatumo ay doonayaan. Gudoomiyihii hore ee dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in arrintan ay saameyn ku yeelanayso doorashada hadda hoosheedu ka socota Puntland, taasna ay keeni doonto in doorashada hadda lagu guda jiro 49 mudane oo baarlamanku noqonayo marka laga reebo kuwa Khaatumo. Faysal wuxuu sheegay in koorumka oo saddex meelood laba marka uu buuxsamo la qaban karo doorasho madaxweyne, laakiinse wuxuu tilmaamay Faysal in saameynta arrinkan ku yeelanayso doorashada ay tahay dib u dhac ku yimaada doorashada oo laga yaabo inaysan waqtigeeda ku qabsoomin iyo khilaafyo hor leh oo soo kala dhexgala mucaaradka iyo maamulka oo ku saabsan sida loo wajahayo go-aanka garaadada. Aragtidaasi oo kale waxaa qaba Cabdiweli Maxamuud Gure oo mar isku taagay tartanka madaxtinimada Puntland. Waqti ayay qaadan doontaa khilaafka dhashe ee la xalinayo, muddadaasna waxaa dhici karta in doorashadu dib u dhacdo, ayuu yidhi. Sida muuqata, waxaa isbedel ku imaanaya tirada xildhibaanada baarlamanka Puntland kadib go-aankii isimada dhaqanka Khaatumo. Mudanayaasha baarlamanka ee Puntland ayaa hadda ah 66 xildhibaan oo ka kooban dhammaan gobolada Puntland, hase yeeshee waxay u muuqataa in hadda ay noqonayaan 49 mudane oo keliya. Kasokow.
In Sool iyo Buuhoodle ay leeyihiin tirada ugu badan ay halbeel ku leedahay baarlamanka Puntland, waxay haddana sidoo kale leeyihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka oo inta badan noqonaya mudane kasoo jeeda degmada Buuhoodle. Faysal Axmed Warsame, gudoomiyihii hore ee dalada bulshada rayidka Puntland, ayaa waxa uu sheegay inay saameyn ku yeelanayso hanaan dhismeedka Puntland oo lagu heshiiyey 25 sano ka hor. Saami qaybsiga siyaasadda ee Puntland. Hanaanka awood qaybsiga ee maamulka waa hanaan aan meelna ku cadeen xitaa dastuurka maamulka sida loo qaybsanayo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamankaba. Hase yeeshee, Sool ayaa inta badan hesha madaxweyne ku-xigeen, tiro wasiiro iyo agaasimayaasha wasaaradaha maamulka iyo taliyaal ciidan. Marka laga eego waa tiro aan yareen. Sidoo ku cad go-aanka isimada Khaatumo, cidda iyaga ku matali doonta Puntland ayay sheegeen inaysan jirin oo maamul gooniya ay leeyihiin. Gudoomiyihii hore ee dalladda ayaa qaba in haddii maamulku isku dayo in dadka kasoo jeeda Sool iyo Buuhoodle ee sifo sharci ahayn ugu dhigtaan xildhibaano, ay keeni karto khatar iyo khilaafaad horleh oo dhinacyada soo kala dhexgala. Puntland ma kasii shaqeyn doontaa Sool iyo Ceen? Puntland ayaa hadda ka kooban sagaal gobol sida ku dhigan dastuurka maamulkaasi, kuwaas oo kale ah Mudug, Bari, Karkaar, Haylaan, Sanaag, Ceen, Sool iyo sidoo kale Gardafuul. Haddii sida isimada Khaatumo ee hadda go-aamiyeen uu hirgalo qorshahan, waxay ka dhigan tahay in maamulka Puntland uusan ka shaqeyn karin gobolada hadda ee Khaatumo sheeganayaan oo ah Sool iyo Ceen. Faysal Axmed, gudoomiyihii hore ee dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland, ayaana sidaan sheegay: waxay u baahnaan doontaa waqti si ay u kala guuraan Puntland iyo Khaatumo. Arrintaasna waxay la tahay inay u taallo xukuumadda cusub ee timaan doonta Puntland iyo maamulka Khaatumo. Puntland ayaa hadda ah maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka dhasha Soomaaliya, kaas oo ka tirsan dowladda federaalka. Puntland waxaa iminka laga bilaabay xulista xildhibaanada, maamulkana wax jawaaba kama uusan bixin go-aanka garaadada, iyadoo maalmo ay naga xigaan xilligii lagu dhawaaqi lahaa liiska xildhibaanada baarlamanka Puntland. Dhinaca kalena, war horleh ayaa kasoo baxay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa maxkamad ka hor sheegay in markhaatiyaashii difaacaya ee xireen ay garaaceen ciidanka booliska dalkaas. Xeer ilaaliyaha ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey dhageysiga dacwad mid ka mid ah markhaatiyaasha Cabdi oo horey u laalay eedeymaha loo haysto, balse hadda dib u bilaabayo. Waxa uu sheegay in shan ka mid a dadkii markhaatiyada u ahaa 3 maalin kadib xabsiga loo taxabay markii ay maxkamadda ka baxeen. Afar ka mid a shanta markhaati ee la sheegay inay boolisku gacanta ku hayaan ayaa la dhaariyey si ay ugu markhaati furaan maxkamadda maalintii Talaadada, sidoo uu sheegay qof si dhow ula socday kiiska dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bishii Agoosto sanadkii hore ayaa Cabdi Maxamed waxaa lagu amray inuu iska difaaco eedeymaha ka dhanka ah maxkamadda sare ee federaalka Itoobiya, gaar ahaan qeybteeda koowaad ee la dagaalanka argagixisada iyo dastuurka. Cabdi Maxamuud oo muddo 8 sana hogaaminaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya dacwad uu xeer ilaaliyuhu soo bandhigay oo ahayd inay iska difaacdo, taas oo ah kacdoon hubeysan oo uu sameeyey iyo dembi uu ka galay maamul dowladda oo ah inuu huriyey dagaal sokeeye. Cabdi Maxamuud waxa uu maxkamadda keenay ilaa 128 markhaatiyaal, kuwaas oo difaacaya bishii hore ee Novembar. Waxaa bilaabatay dhageysiga markhaatiyaasha, iyadoo ilaa Talaadadii isbuucii hore la dhageystay 23 markhaati. Qof ka mid a dadkii daawanaya dhageysiga dacwadda ayaa waxa uu sheegay in markhaatiyaasha kale ee dhiman dhowaan la dhageysan doono. Mid ka mid a markhaatiyaasha la sheegay inay boolisku xireen ayaa horey waxaa loogu oogay dacwad lamid a midda loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar, balse waxaa la laalay eedeymaha 3 sano iyo 8 bilood ka hor. Intaasi kadib waxaa loo diiwaan geliyey inuu markhaati u yahay Cabdi kadib markii lasoo afjaray kiiskiisa, walow xabsiga lagu sii hayay in muddo ah, sida uu sheegay qof xogogaal u ah kiiska ka dhanka ah madaxweynihii hore. Kadib markii uu Cabdi Maxamuud Cumar u gudbiyey maxkamadda codsi uu ku sheegay in la xiray markhaatiyaashiisa, taliska booliska Addis Ababa iyo booliska federaalka ayaa maxkamadda ku amartay inay kasoo jawaabaan sababta markhaatiyaasha loo xiray. Booliska Addis Ababa ayaa maxkamadda u sheegeen inuusan jirin qof markhaati uu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu u xiran. Qareenada u doodaya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa yidhaahdeen go-aanka lagu sii wadi karo dacwadda loo eesto mid ka mid ah markhaatiyaasha difaacaya Cabdi waxa ay xadgudub ku tahay dastuurka, sidaasi daraaddeed waa in la diidaa xuquuqda aan u leenahnay inaan isdifaacno, waa inaan la carqaladeyn, ayuu yidhi. Qareenka ayaana intaasi ku daray in eedeysane Cabdi uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, waa siduu qabo dastuurka.
Sida uu qabo dastuurka dalka Itoobiya, dadka lasoo eedeeyo waxay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan ama keenaan maxkamadda cadeymo ay isku difaacayaan iyo inay codsadaan in markhaatiyaasha la horkeeno lana dhageysto. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa 5 sano ka hor loo xiray shaqaaqadii ka dhacday magaalada Jijiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kalena, sidee Xamaas u isticmaashaa hubka Israa'il? Muxuuse yahay hubka cusub oo ay heleen? Tan iyo markii ay Xamaas weerar ku qaadeen Israel bishii Oktoobar, wax kasta oo bambaanooyin nuucooda kala duwan ah ayay ciidanka Israel ee dhulka, cirka iyo baddaba isticmaalayeen. Inta uu socdo weerarkan, Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaalo kala duwan oo ay kamid yihiin ciidamo xoojin ah oo ay kamid yihiin hub leh awood sare oo aan caadi ahayn oo lagu arkay dagaalyahanadooda. Kooxda xaqiiqa raadista ah ayaa kormeereen afar nuuc oo hub awood leh oo cusub, kaas oo ay Xamaas ku sheegtay in loo adeegsado weerarkii 7-dii Oktoobar ilaa iyo hadda dagaalo dhulka oo ay ciidanka Yuhuudda ku galeen gudaha marinka Gaza. Kooxda ayaa sidoo kale xaqiijisay inta ay la eg tahay awoodooda Xamaas. Hubka garbaha laga tuurayo ee lidka taangiyada Xamaas ayaa inta ugu badan ee adeegsato waa nuuca ay ugu yeeraan Alyaasiin 105, kaas oo lagu arkay muuqaalada dagaalyahanada kooxda. Hubkan waxaa loogu magacdaray Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasiyay ururka Xamaas ee Israa'iil ku qaarijisay magaalada Gaza sanadkii 2004-tii. Sareeyo guuto Saamir Raghib oo ah khabiir dhinaca militariga islamarkaasna ah madaxa hay-ad Carbeed oo daraasaadka istaraatiijiyadda ayaa rumaysan in qoriga Alyaasiin 105 ay ku jirto adeegsigeeda, maadaama xubnaha Xamaas looga bartay inay si xirfadeysan u adeegsadaan si ay u beegsadaan meelaha jilicsan ee gaadiidka gaashaaman iyo rasaasta ay wataan, taas oo keentay inay qaraxdo. Cadadka waxtarka leh ee gantaalka Alyaasiin 105 ayaa lagu qiyaasaa inta u dhexeysa 150 ilaa 500 oo mitir. Xawaarihiisa ugu badan waa 300 oo mitir ilbiriqsigiiba, sida ku cad muuqaal ay daabaceen guutada Al-Qassam. Sidoo kale waxaa arrinkan xaqiijiyey sargaal ka tirsanaa jiray ciidanka sirdoonka Britain. Wargeysyada arrimaha militariga ka faalooda qaarkood waxay qorayaan in hubkan ay qiyaastii 2000 oo xabo ka heystaan Xamaas. Video ee Xamaas sii deysay dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa warbaahinta qaar waxay xaqiijisay inuu yahay video dhowaan la sii daayay, iyadoo lagu arkay gantaalka Strobid Torpedo oo la sheegay in loo isticmaalay weerarkii 7-dii Oktoobar una ahaa hub guryaha lagu sameeyey. Baaritaan ee khubarada hubka ku sameeyeen qeybaha uu hubkaasi koobnaa ayaa lagu ogaaday inuu yahay mid meel fog laga hago, laguna talagalay inuu biyaha hoostooda ka falgalo ayadoo aysan cidna saarnayn. Fikradahaasi waxaa isagana la qaba Genaraal Yaasiin oo ka tirsan militariga Masar. Hubkan waa mid sahlan oo biyaha quusi kara ayadoo aysan cidna saarnayn. Waxaa loo isticmaalaa siyaabooyin kala duwan biyaha hoostooda, waxaana ka mid ah inuu sawiro kasoo qaado xuuraanka waxyaabaha baddu liqdo iyo inuu la socdo bee-ada. Waxaana kaloo loo isticmaali karaa arrimaha militariga, ayuu yidhi Genaraal Saamir oo ah khabiir militari ahna madaxa hay-adda Carbeed ee daraasaadka istaraatiijiyadda ayaa xaqiijiyay in hubkan gudaha lagu sameeyey, waxyaabaha uu ka kooban yahayna laga keenay waxyaabo aan mamnuuc ahayn. Qolfoofta kore ayaa laga keenay dhuumaha gaaska ee la shito. Qeybaha uu injinka ka kooban yahayna waxaa laga soo furay waxyaabo laga helo matoorada gawaarida iyo kamiro lamid a nuuca Cobro. Anteenooyinka ku xiran ayaa ah kuwa ku rakiban nuuc kasta oo diyaaradaha bilaa duuliyaha ah, ayuu yidhi. Hubka kale oo aada indhaha usoo jiitay laguna arkay Xamaas waa qoriga baasuukaha ee F7 RPG, kaas oo caan ku ah xariiqda guduudan ee uu gumaca ku leeyahay. Warbaahinta waxay xaqiijisay saxaanshiyaha dhowr fiidiyow oo uu kasoo muuqday qorigan oo ay Xamaas sitaan, iyadoo sidoo kale isku dhacyo ay baahiyeen garabka militariga ee guutada Al-Qassam. Sida uu sheegayo Philip oo ah sargaal sare hore uga tirsanaa sirdoonka militariga Britain, fideogaas qaarkood waxaa ka muuqda in Xamaas ay bedeleen saalbooyinka lidka taangiyada, kuwaas oo ay ku dhex jiraan firir badan loona adeegsan karo ciidanka lugta ah. Marka la eego xadiga waxyaabaha qarxa ee Xamaas ka heshay howlgallada ciidanka Yuhuudda ee marinka Gaza, wuxuu muujinayaa inay hubkaasi haraadiga hub kala soo bixi karto Xamaas.
Waxaana loo baahan yahay si hubkaas loo sameeyo xarun farsamo oo lagu sameeyo iyo khibradba. Khatarta ay Yuhuudda u leeyihiin ayaa sida uu sheegayo Genaraal Yaasir, iyadoo hubkaas miino ahaan loo aasi karo gaadiidka dagaalka iyo askarta Yuhuuddana meel fog looga qarxin karo. Xamaas hore waxay u sheegtay qalab badan oo haraadiga hubkaas ay ka sameysay, kaas oo guutada Al Qassaam ay ku dhex farsameeyeen Gaza tan iyo bilowgii kacdoonkii labaad ee Intifaada. Mareykankuna wuxuu wejigabax kala kulmay Australia markii ay diideen howlgalka Badda Cas. Dowladda Australia ayaa iska diiday inay maraakiibteeda dagaalka ku biiriyaan isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka ee la doonayo in lagula dagaalamo weerarada Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas. Mareykanka ayaa Isniintii ku dhawaaqay isbahaysi ka kooban 10 dal kadib markii ay kordheen weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwooda u socdaala Yuhuudda. Mareykanka ayaa Australia ka codsaday inay kaalin mugle ka qaadato howlgalka Badda Cas, islamarkaasna ay usoo dirto maraakiib iyo diyaaradaha dagaalka. Australia ayaa Mareykanka u sheegtay inay usoo direyso shaqaale haddii ay u baahan yihiin si loo xoojiyo dadaalada lagu sugayo marinka maraakiibta caalamiga, balse aysan markab qura usoo diri doonin Badda Cas. Weerarada Xuutiyiinta ayaa caqabad weyn ku noqday ganacsigii wax soo dejinta iyo weliba dhoofinta ee dekadaha Yuhuudda oo hadda u muuqda kuwa joojiya howlihii shaqo ee ka socday. Mareykanka oo gadaal ka riixaya dagaalka xulafada NATO iyo kuwa gobolka ayaa isku dayaya in la qaado godoominta dekadaha Yuhuudda, balse ay taasi sii hurin karto colaada ka aloosan Bariga Dhexe. Xuutiyiinta ayaana ballan qaadeen inay joojin doonaan weerarada iyo go'doominta Yuhuudda haddii Tel Aviv ay soo afjarto duulaankeeda Gaza, dadkana ay u ogolaato gargaarka ay sida weyn ugu baahan yihiin. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaan u eegeynaa sirdoonka Mareykankana waxay Iiraan ku eedeeyeen in ay faraha kula jirto arrimo halisa. Sirdoonka Mareykanka ayaa shaaciyeen in Iiraan ee si qoto dheer uga qayb qaadatay qorsheynta weerar ka dhan ah maraakiibta ganacsi ee Badda Cas. Jabhadda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ayaa qaaday in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah ku dhowaad maraakiib ganacsi oo iskaga kala gooshaya Badda Cas 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo u badnaayeen kuwa ka yimid Israel iyo qaar kusii jeedaba. CIA-da ayaa sheegtay in taageeridda Iiraan ee la xiriirta kooxda Xuutiyiinta ee awood siisa Xuutiyiinta inay qaadaan weerar ka dhan ah Israel, inkastoo Iiraan ee inta badan dib u dhigtay awoodda go'aan qaadashada dagaalka. Talaadadii, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa sheegay in Iiraaniyiinta ay ka howlgalayaan Badda Cas ayna ka caawinayaan Xuutiyiinta inay doortaan bartilmaameedyadeeda ayna siiyaan xogta maraakiibta kusii jeeda Israel ama ka yimidba. Xuutiyiinta ayaana sheegeen inay ka tanaasuli doonaan oo keliya jidgooyadan maraakiibta marka ay Israel ogolaato in cunno iyo daawo lasoo geliyo Gaza ayna joojiso dagaalka. Weerarada Xuutiyiinta waxaa loola dan leeyahay inay xanuun dhaqaale u geysato Israel si ay ugu cadaadiyaan inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan Gaza. Sirdoonka ayaana sidoo kale soo jeediyey in Iiraaniyiintu ay siiyeen nidaamyada la socda Xuutiyiinta, taas oo u ogolaanaysa inay ka shaqeeyaan hawada sare ee badda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Xuutiyiinta ay u adeegsan jireen weerarada ayaa waxaa siiyey Iiraan, taas oo qeyb ka ah hubeynta Iiraan ee kooxda fallaagada ah tan iyo 2015-kii. Mareykanka ayaa toddobaadkan bilaabay howlgallo ilaalin iyo isbaheysiga badda, taas oo ujeedadeedu tahay xoojinta amniga koonfurta Badda Cas. In ka badan 20 wadan ayaana saxiixay hindisaan ilaa iyo hadda, sida uu sheegay Pentagonka Mareykanka, balse xubnahan Mareykanka uu horkacaya xulafadiisa ayaana jirin ilaa iyo haatan tallaabo ay qaadeen oo wax uga qabteen ka hortaga arrinkaas, xilli la tilmaamayay inay go'doon galeen Yuhuudda dekedahooda. Xuutiyiintuna waxay ka fakarayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo saddexaad oo xaaladda kusii xumeyn karta Israel. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowey janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waxay qayb ka qaadanaysaa in warkan uu gaaro asxaab kaloo horleh. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.